Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, dad ah waxay isweydiiyeen, la dhahay, isheeg Faadumahaas markay asalaamu calaykum dheheyso ee video makusoo kabtaa mise mar walbay dhahdaa? Markaan dhahaay isheeg video makusoo kabo, laakiin isheeg mar walbo marka aan barnaamijka duubayo waa dhahaa. Saas oo la socda insha Allah. Asxaabta qaaliga ahna magac layskugu wac wax ka fiican maba lehba, yacni asxaab aan qaali igu tihiin, maadaama asxaabta kanaalkayga ku xiran aad tihiin yaa oo kanaalka ka faa'iido, ardayda kanaalka aad kamid tihiin. Marka sidaas darteed ana qaaliga kule igu tihiin, ana sasa aaminsanahay ina agtayga qaali ka tihiin. Marka insha Allah asxaabe, waa kaasaa. Ha umaleynina inaan video asalaamu calaykumta ii diyaarsan yahay oo kadib video kusoo kabayaa loo maleyna, qofkii saas umaleeyahay waaye. Insha Allah maanta waxaan diyaarinaynaa maas codsi ah insha Allah. Asxaabta kanaalka ee ku xiran gabar ka mid ah waxay soo codsatay maas wejiga, maasha Allah, qurxinayo, qurux qurux ka dhigayo, maasha Allah, dhaldhalaal cadeynayo, yaa cuseebna wejigaada ka dhigaayo. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Marka isheeg maaskiaan diyaariyeynaa. Maaska maasha Allah maas aan caadi ahayn waayo oo qurux ku siinaayo, dhaldhalaal ku siinaayo, wejigaada feereynayo, isheeg maasha Allah tabaaraka Allah, isheeg da-dii yareynayo, xoogaa waa ku giijina ilaa 10 sano camal gadaala ku dhigaa. Gabadhan 10 sano dhan oo dhuminaano. Hadda 40 jirtidoo kaleenta wuxuu ku leeyahay asxaabe gabadhan 30 ay jirtaa. Waa fahanteen umaleyna. Ka faa'iideysta insha Allah. Qalab aad u fiican oo muhiim ah ka suubinaa. Waxaa kamid ah waxaan ka suubinaa gram flour, turmeric ama isheeg Soomaali waxaa lagu dhahaa haruud. Haruud waa haruudii Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin gram flourkana wax kale ha umaleynin, waa digirti Soomaaliya aan ku cuni jirnay, isheeg oo misirta oo jaalaha ah, ayadaa gram flour la dhahaa. Waa ujeediin umaleyna gram flour digirtaas waa oo la shiido oo sidii burkii oo kale loo shiiday waaye. Wax kale ha umaleynin. Shiidoogiisa haddaa oo ka wahsanaysid oo budo inaad ka dhigto kaleenta aad ka wahsanaysid, dukaamada kule lagu gadaa. Ani dukaanka hadda Suurinaamka kasoo gaday. Gram flour la dhahaa. Way shiidan tahay, sida burkii oo kale u shiidan tahay. Gram flour maxay ii qabanay? Gram flour waxay ku qabanaysaa isheeg wejigaada, isheeg horta liisho qurux badanay ka dhigaysaa. Waxay kaleenta ku suubinaysaa wejigaada, isheeg duuduubka dhan way feereynaysaa. Waa midda aan ugu jeclahayba markaan barnaamijyo suubsana aan ku darsado. Yacni isheeg haddii wejigaada da-da camal da kusoo gasho kaleente oo soo dibco kale ama hadduu duuduub soo galo kale, way feereynaysaa, way taagaysaa, weji oo shaqsi yaray ka dhigaysaa wejigaada, way feereynaysaa gram flourka. Marka asxaabay ka faa'iideyso, weyna ku qurxinaysaayo, midab dhaldhalaalayo, qurux badanay ku yeelaysaa insha Allah, oo qurux lix ah. Inta waxaa ku haysanaa haruud. Haruudda maasha Allah isheeg ayadana isheeg wejiga hadaa skin oil haysatid oo kaleenta saliidda way kaa saaraysaa, way ku cadeynaysaa, maasha Allah. Antibacteria, bacteria way kaa dilaysaa. Ka faa'iideysi wanaagsan. Inta waxaa ku haysanaa maasha Allah bariis waaye. Bariis aan soo shiido waaye. Bariiskayga caadiga oo jikada ii yaalay aan makiinada oo heelka iyo sisinta iyo lagu shiito aan ku shiiday, budo aan ka dhigtay, lala nadiif oo qaleel ahaa ku shubtay, afka uga xirtay. Mar walba barnaamij suubsana ama wax inaan marsada rabo, dhag waa ku diyaarsanaa. Waa fahanteen umaleyna. Bariiska muxuu qabtaa? Bariiska skin whitening waa. Marka bariiska wuxuu qabanaya waxaa kamid eh skin whitening waaye, wuu ku cadeynaa wejigaada. Haduu saliid leeyahay kale saliidda wuu ka khafiifinaa. Wuxuu kaloo suubinaa anti aging waaye, saliidaada wuu sheeg da-daada wuu yareynaa. Khayr caadi ma aha, da-daada 10 sano oo hoos kuu dhigaa. Intaa taa haddaa 50 taa 40 oo kaa dhigaa, haddaa isheg 40 tahana 30 oo kaa dhigaa. Khayr caadi ma aha, wuuna ku cadeynaa bariiska. Asxaabaha laisku cadeeyo asoo shiidan intaa kasoo gadaa maya. Bariiskaada jikada ku yaalo shiido insha Allah, lala nadiif eh ku shuba insha Allah. Inta maxaa ku haysanaa? Waa liin dhanaan waaye, liin dhanaanteeni Soomaali waaye, maasha Allah. Liin dhanaantan maxay qabanaysaa? Skin whitening waa, iyadna way ku cadeynaysaa. Waxay kaloo suubinaysaa isheeg bakteeriyada iyo nabraha wejiga kaaga yaalo kaleento way kaa nadiifinaysaa. Khayr caadi ma aha. Inta maxaa ku haysanaa? Caano. Waa caano caadi oo dhaay ah waaye. Qofkii caanaha caadiga dhaayda haysanin, caanaha booraha qasaa. Caanaha booraha markaa qasaysid waa inaa caanaha caadiga camal ka dhigta. Caanaha rasiin saa'id ma aha, normaal waaye. Caanaha booraha rasiin ha ka dhigan, dhowta wejiga saliidoo kaa yeeshanaa, saliid badan oo wejigaada isheeg u yeela caana booraha. Hadhow wejiga doo saliid yeeshtana nabra yaryara kaa soo baxaayo.
Caanaha maxay qabtaan? Caanaha way ku cadeynayaan koo. Waxaa kaleenta ay suubinaan ugu jeclaha waxaa waaye wejiga wuu taagaa. Markuu taago, waxaa kaleenta uu suubinaa waxaa waaye markuu wejiga taago kadib dhaldhalaalo wejiga suubinaa, wuu soo hilhilaacaa wejigaada. Khayr caadi ma aha, maasha Allah. Asxaabi, inaan si fiican idinku sharxa waaye maaska si oo wuxuu qabahaya si fiican ugu ogaatiin, laakiin haddaa isku dardara le bis wuxuu qabanaya ma fahmi kartiin, insha Allah. Marka isheeg, wejigaada wuu taagaa, kadkaduudka wuu ka saaraa, dhaldhalaal wejigaada wuu soo dhaldhalaalaa, wuuna ku cadeynayaan caanaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waxaa ugu dambeeya malab. Malab waaye, waa ujeediin malabka, maasha Allah, wejigaada naacim uu ka dhigaa, wuu ku qurxinaa, antibacteria waa bacteriadu kaa dilaa. Yaa khayr caadi ma aha. Yacni kulligood wax muhiima ka suubsan yihiin. Aad uga faraxsana inaan maaskan soo diyaariyo. Sidaas darteed hadda waa isku dardarsanaynaa, ka faa'iidaysi wanaagsan. Maaska markaa marsanaysid wejigaada waa inaad soo dhaqdid oo face wash kusoo dhaqatid, soo nadiifisid, markaas kadib aad marsatid. Gram flourkiaan ku bilaabaa, insha Allah, ama misirta shiidneed. Wax weyn ha umaleyni gram flour haddaa ku dhaho, waa misirta, digirta misirta ah oo jaalaha oo shiidan, insha Allah. Asoo aya noocaa soo geli gram flourkan iyo asoo vitamin E lagu daraayo, oil lagu daraayo, aya noocaa yacni loo suubiyaa. Qalabkan ee ma la soo koobi kara, intaasoo noocaa loo suubiyaa. Marba markuu wax ka bedelan yahay ee wax qurux badan wuxuu suubinaa, shakalkaada iyo quruxdaada wuxuu ka bedelaa. Marka insha Allah ha isdhihin Faadmahaas qalabkan le maxay usoo dhigtaa, ha isdhihin, insha Allah. Bariiskii aan ku darsanaynaa waa hal qaado gram flour ama digirta misirta aheyd oo jaalaha aheyd iyo hal qaado bariis ah aan isku darsanaynaa. Waxaa kaloo u baahan nahay, waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo haruud ah. Ilmaha lasoo kala celiyaa, marmar storia ku taagaa, marka waxa uu arkina haruud ha iska badina, jaalo saa-id wajeedii kale kaa noqonaa. Wax yar oo haruud ah aan ku darsanaynaa, aan badneen, insha Allah. Waa kaasaa, intaas yariista ay ku darsa haruuda jaalo jaalo meel dheer oo macaan wejigaada noqonaa, wuuna ku cadeynaysaa haruuda, maasha Allah. Waa fahanteen umaleynaa. Inta waxaa kaloo ku haysanaa liin dhanaan. Waxaa u baahan nahay hal qaado oo liin dhanaan ah. Meesha waxaa la rabaa maas khatar inuu kasoo baxo, maas khatar ah. Hadee waa hal qaado liin dhanaan ah. Igu dil aa la dhahaa alaabtan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waa ka faa'iideyso. Haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, subscribe ha iska hilmaamin. Waxaa ku daraynaa hal qaado oo malab ah, hal qaado malab aan ku darsanaynaa, caadi ma aha. Waxaan kaloo ku darsanaynaa caanihii, hal qaado, laba qaado oo caano ah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Qalabkan haddaa aragto adaa ka sheekeyn doontid, waa ka heli doontaa. Gabadhan Soomaaliya joogtaa oo maaska fiican iga soo codsatay yaa. Marka asxaabta kanaalka ku xiran waxay u baahan yihiin wixii ugu fiican usoo diyaarinaa, insha Allah. Maasas khatar ee kanaalka wuu ku jiraa, ka faa'iideyso yaa. Haddaa nagu cusubtahay subscribe dheh, fadlan share dheh, asxaabtaada u dir, like dheh, suulka hanaga iloobin, mar walba suulka saar, insha Allah. Ha iloobin suulka hadduu Ilaah yiraaho. Khayr caadi ma aha maaskaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysta yaa. Adaa isjeclaa doontidba. Inta aan isku daray ha ka badinin hana ka yareynin, waa i fahanteen umaleynaa. Khayaasta inta aan isku darayaa la rabaa inaan la marsado, insha Allah. Ujeedin, wax yar oo waxaan rabaa in caano yar u celiyo, aan badnayn. Waa kaasaa, wax yar oo caana u celinaa. Inuu soo dardareerana lama rabo, adeeg dhagax ahna inuu ahaado lama rabo, insha Allah. Wow, intaasoo sheey isku qabanaa halkaan maas. Haddaa marsatid waxyaabo badanaa ka helaysaa, fadlan ka faa'iideyso, insha Allah. Waa ujeediin maaskan soo qurux badan yahay, asxaabi, ka faa'iideysta. Isheeg wejigaada ee qalabkan markaa marsid, koo face wash kusoo dhaq, iska soo nadiif wejiga, qalaji wejigaada. Markaa qalajinaysid marada ha ku rugin, laakiin marada saasaar, insha Allah.
Markaas kadib qalabkaadii oo ku diyaarsana marsanaysaa. Markaa marsatid 15 daqiiqo ugu yaraan, ugu badnaan 20 daqiiqa ku heenaysa. Kadib biyo caadi isaga dhaqaysaa. Shukulaata shukulaata dahabi dahabiyaa noqonaysaa hadduu Ilaah yiraaho. Wejigaada wuu kuu taagmaa, weji feeraysanoo taaganoo dhaldhalaalayo, qurux badan oo kuu noqonaa insha Allah. Waa ka heli doontiin, waxaan jeclaa inaad ka heli doontiin. Fadlan nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Qaybta subscribe-ka, gambaleelka, qaybta oo farta yaroo guduudan oo video hoos uga qoran dhagsi, mar labaad dhagsi, dhag markaa siisid gambaleela kusoo baxay, mar labaad dhagsi, wuu ku wacan yahay. Barnaamij kasta ani soo suubiyo message kuusoo dhaca insha Allah. Masaaje Faaduma tiraaha la dhahaa, ma fahantay? Ani kelmadaha qaarkooda carabkeyga ee xoogaa yar, dadka oo xoogaa yar hadalka boobsiya ahay, kelmadaha qaarkood xoogaa yar way ugu culus yihiin, marka waxba ha u arkin insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegi lahaa? Wax yar inaa gabar abaayo ah oo kanaalka inay ku xiran tahay rajeynayo koley, ama caadi ahaan inay u fiirsatay iyo inay subscribe u yahay ma ogi, Saare Cumar la dhahaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qaybta commentiga iyo kusoo qortay iyo sheegay kaniiniga energyga loogu talagalay. Kaniinigaas maasha Allah, ani energy waxaa qabaa oo xadkiisa ka baxsan, yani xad dhaaf ahaan qabaa isheeg. Waxaana ka qaaday daawo madoobeyso oo gacmaha iyo timaha iyo aan marsan jiray aan ka qaaday, yani cilaan daawo madoobeysan saari jiray, aan iskuma marin jiray, waa marsan jiray. Yani cunuga hadda oo hadda igu weyn oo kaleente uurkiisa markaa la lahaay iyo isheeg sida waa isku sharxi jiray. Adi markii daawo madoobe sidii energyga caadi ahayn ku qaaday, way diideen, yani gacmihi inay ka baaba'do way diiday. Marka wixii hadoo reesta xataa wuu soo noqonaa, cuncun saa'id oo sameynaa. Marmarka qaarkiisa habeenkii xataa mahurdaa, gacmaha biyo iga galaya haddaa hoqo, yacni aada ugu rafaadaa. Marka aada ugu rafaada, marka house artistkii haddaa tagta ama isbitaal maa la dhahaa af Soomaali, inaa farmashiyo aa la dhahaa. Farmashiyaha haddaa tago kaleenta, wuxuu soo siinaa bamaata aan gacmaha marinaayo, isheeg, iyo kaniinigoo cuncunka kaa bi'iyaa ku dhahayo, laakiin yacni wixii on ku caawinay si la rabo kuu caawinayna. Eber karoon waa aday, eber way karoon yihiin, laakiin si la rabo kuma caawinayaan. Xanuunkii gacmaha marmar biyaa gala, marmar waxaa laga yaabaa inuu daawooyinkii waxa inuu wax iteer baa gacmaha biyo iga gala, habeenkii aan jiifi waaye, aan isbitaalka weyn la geeyo, cirbad liisoo diro, cirbad liigu hurdasiiyo kaleenta, cuncunka iyo waxyaabaha gacmaha ka qaadaa dartiisa. Sidaas darteeda naag Netherland ah oo wadankan ani jooga u dhalatay oo saaxiibtay ah, ayadana lugaha iyo gacmaha iyo korka cuncunka kaga dhacay. Cuncunka markuu kaga dhacay, yacni aad aan gurigeeda markaa tago, oo gurigeeda marmar aan tagaa, markaa tagay aada isku xoqaysiye, yacni iskugu rafaadsaneed ayada dhan, dareemaheeda dhan, yani cuncunka doo kaa bata, dareemaha dhan iyo qiyaasta ka dhumayso. Sidaas darteeda isheeg ee gabadheeda soo wacday, gabadheeda dee soo wacday, hoo gabadh marka isla hadleen, "Hooyo, cuncuna ahay, rafaad waa rafaadsanahay," dhahday. Hooyo gabadhi waxay dhahday, "Hooyo, kaniinigan isticmaalaa, sawirkiisa kusoo diraa ee daruqiistaha kasoo gada, cuncunka 30 daqiiqa kadib wuu kaa istaagaa." Kaniiniga waa kaniinigan waaye. Kaniiniga markay way qaaday habartii, waxay geysay daruqiistahay geysay, way soo gadatay, way isticmaashay kaniiniga. Hal xaba aa ka isticmaalaysaa, ka cunaysaa halka xaba hal subaxdii. Adoo cuncunkaas saa'id adiga waxaa cunaysaa markaa cuncun dareentid bes. Haddaa cuncun dareemeynin waa iska joojinaysaa. Waa fahanta maleena? Cuncunna kusoo kaca haddaad dareentid waa cunaysaa. Kaniiniga waa kaniinigan. Hooyadii way soo gadatay, way isticmaashay, lugihii iyo gacmihii wixii hoqaysay oo dhanaan ku dhahay, 30 daqiiq kadib Ilaaha ka joojiyey. Waa fahantay maleena? Anina markaa u tagay, markaas igu dhahda, "Faaduma, kor cuncun saa'idaa qabtee, ee isheeg, kaniinigana ka faa'iidaystay, ingareeda kaniiniga isoo dirtay, kaniinigana ka faa'iidaystay, adna ka faa'iidaysa maadaama energy saa'id aa qabtid." Sidii kaniiniga ani kusoo gatay wuu i caabiyey cunugeyga. Sidoo kaleenta hota darab meel dhahayo duuroo aaday, energyga kusoo qaaday, wuu isticmaalay, maasha Allah. Asna Ilaaha daawo ugu daray. Haddoo isticmaalo 30 daqiiqa kadib cuncunku bis waa boosko ka baxaa, nadiif, dadka caadiga kamid noqonaysaa. Waa fahanta malena? Marka insha Allah magaca ee gabadha waxay ugu dhahday ee samboorka lagu talagalay, sanka lagu buufiyaa samboorka. Hadda kiisa fiiri ee meesha YouTube ku qor geedkan asoo waxaa kusoo baxaya oo beef, maxaa la dhahaa, nusdrub oo sanka lagu buufinaayo aa kusoo baxaayo, asoo sanka lagu buufinaayo jiro. Xataa marka sanka asoo lagu buufinayo samboor qabtid oo kale, waxaa lagu dhahay isheeg daawada caadiga oo samboorka ee shan jeer oo yacni oo ka degdeg badan yaho ayuu ku caafinaya sambuufiskiisa haddaa isticmaashid daawadan. Marka daawadan sambuufis ma aha, laakiin waa kaniini. Kaniiniga korkaada meel kasta ku cuncunayso ka caawinaya isheeg Cuncunka uu kaa joojinaa. Waa fahanta maleyna? Sambuufis ma asaas oo la soco. Meel kasta korkaada ku cuncunaysana wuu kaa caafinaa. Sidaas darteeda saas ogaaw abaayo, saas ogaa, laakiin doctor ma ihi, saas ogaaw. Laakiin ani wixii i caabiya asxaabtay inaa usoo bandhiga. Dad badan aanay arkay oo xataa ayaan cunugeysa ka haabas kula jiro oo dad inay markay ii imaadaan oo ishoqaayo oo korkooda dhiig ka keenaayo. Qofkaasoo kaleenta hadaa kaniinigan adig ku caabiya aa u sheegtid, koley wuxuu ka faa'iidaa, cuncunkii ka istaago, wuu kuu duceynaa. Marka ogow ani inaan doctor ahayn, laakiin waxay i caabiya aan dadka usoo bandhigay. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso manaa soo gadata daaratid xaanshado sawirka story ku dhaji ka sawiro. Waa sawiranaysaa, daroqiistaa geysaa, waa kusoo siinaa. Saasay sheekada ku fududahaybo, kaniinigii kusoo siinaa. Waa ifahanta maleena? Waa walaashiin Faadumaha soo idin dhehayso fi